Howlgal qorsheysan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Welmarow oo 40 kiilomitir u jira degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada uu howlgalku uu ka dhacay. Howlgalka ayaa dowladdu sheegtay in uu iskugu jiro duqeymo xagga cirka ah iyo mid dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, laguna qaaday goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi looga dilay ku dhowaad 40 xubnood. Sidoo kale war ka soo baxay dowladdu ayaa waxaa lagu sheegay in wararka hor u dhaca ah warbaahinta dowladdu ay heshay ay xaqiijinayaan in howlgalka dadka lagu dilay ay ku jiraan saraakiil iyo sidoo kale lagu burburiyey hub iyo gaadiid. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda weli ka hadlin warka ka soo baxay dowladda ee ku aadan in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland, walow dhowr jeer ay si wadajir ah ciidamadu howlgallo ugu fuliyeen. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab inta u dhexeysa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo u diyaargaroobaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab.